Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi a u shaacisay in uu furmay gogashii u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1dii bishan. Gogashan waxaa la filahayey inay qabsoonto 15-ka bishan oo shalayta ku beegnayd. Maalin ayuu dib u dhacay. Maanta ayaana dowladda federaalku ay si rasmiga u shaacisay in uu bilowday oo shirkaasi uu furan yahay. Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ayaana laga furay. Haddaba yaa ka soo qayb galay ilaa iyo waqti xaadirkan? Maxaa hirgalay? Yaa loo fidiyey? Yaa diidan? Yaase ogolaaday? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa war ka soo baxay madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo war culus ka soo saaray gogashaasi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba mucaaradku maxay soo saareen? Go-aan noocea ayay soo saareen? Miyay ka qaybgeli doonaan shirkaasi? Mashruudo ayay ku xidheen? Maxaa laga filan karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa mucaaradka garabka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo aan qayb ka ahayn garabka samata bixinta la magac baxay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Iyaga dhinacooda maxaa laga filan karaa? Maxaa waroo laga hayaa, maadaama gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furmay oo si rasmiya dowladdu ay u shaacisay inuu ka furmay Hotel Decale magaalada Muqdisho? Iyaga dhinacooda maxaa waroo laga hayaa? Iyadana xoogo badan ayaan idinka haya, idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegatay inay si buuxda u dhammaysay bridge laga dhisahayey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, taasoo Puntland iyadana ay ku tilmaantay arrin waxa weeye sheegasho been ah oo dowladda federaalku aysan wax hawla iyo wax lugatoona aysan ku lahayn dhisidda halkaasi. Iyadana isqaqabsiga iyo weliba siyaasiyiinta hadallada kulul ee warbaahinta ay isku marsiinayaan ayaan soo qaadan doonaa. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana aan ka dul istaagi doonaa maamul goboleedyada la filahayo inay shirkan ka qaybgeli doonaan iyo go-aanada kasoo kala baxay Jubbaland iyo weliba Puntland ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alayno. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shirkii golaha wadatashiga qaran ama shirkii wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey 1dii bishan ayaa maanta dowladda federaalku ay shaacisay in si rasmiya uu u bilowday. Shirkan 1dii bishan ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo jiideeyey in uu qabsoomo 15-ka bishan, balse arrintaasi ma dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogashan fidiyey. Waxa uu inoogu fidiyey, sida ay warqadaasi ku qornayd, inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka, ururada bulshada rayadka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Balse shirkaasi iyo ajandihiisa iyo qorshayaasha uu madaxweynuhu doonahayay inuu markaasi u sameeyo, biyadiid badan oo ka imaaday iyo khilaaf ayaa saameyn ku yeeshay in maalintii loo jideeyey shirkaasi uu qabsoomo. 15-kii bishan ayaa la rabay inuu shirkaasi u bilowdo shalaya oo waxa weeye maalin Axada ahayd, balse maalin buu dib u dhacay. Maanta ayay dowladda federaalku sheegtay inuu si rasmiya ugu furmay shirkaasuna ka furmay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaadhayo goobta uu ka socdo shirkan ayaa sheegaya inaysan kasoo qaybgelin madaxda bulshada ama dhahne ururada bulshada rayidka iyo weliba madaxdii mucaaradka ee lagu baaqay in shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Gogashu way fidsan tahay, Hotel Decale ayay ka fidsan tahay, qabanqaabadiisina waa soo gabagabado, waa socotaa, shirkuna waa furan yahay baa layidhi oo dowladdu waa shaacisay. Balse sida hadda muuqato, ma muuqato siyaasiyiin badan oo kasoo qayb galay oo maanta halkaasi gaadhay, markii laga reebo ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo isagu markaasi isku soo sawira amaba la arkaya isaga oo dhex taagan hoolka oo qof kale uusan fadhinin. Madaxda samata bixinta la baxday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinacooda ku dhawaaqay ama shaaciyey inaysan kasoo qaybgelaynin madashaasi uu fidiyey ama gogashaasi uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixintu waxay sheegtay in shirku ajandihiisa uusan caddayn, in waxa weeye uusan ahayn shir looga arrinsanayo waxyaabaha laysku hayo ee uu yahay shir la doonayo in lagu bahdilo madaxda mucaaradka, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku minjaxaabiyo oo keliya aragtida siyaasadeed ee ay wataan madaxda mucaaradka ee kasoo horjeeda, uuna doonayo inuu kusii horumariyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee isagu uu wato ee khilaafka badan dhaliyey. Arrimaha la isku haye sida weyn la iskugu hayaa ka mid ee mucaaradku ay doonayaan in la caddeeyo.
Hanaanka doorashooyinka oo madaxweynuhu uu sheegay inaan marna laga laabanaynin, islamarkaana ay u dhici doonto sida isagu uu u jideeyey. Mucaaradku waxay sheegeen oo marar badan ay ku soo celiyeen inaysan marna aqbalaynin hanaan doorasho oo qof xagasha ugu jirta, oo markaasi aan ahayn hanaan isla ogola oo talo badan laga wada tashaday, heshiisna laga yahay. Marna aysan yeeli doonin hanaanka doorashada qof iyo cod ee madaxweynaha keliga u ah, guddiga doorashooyinka ee qabanayana qaabka ay ku imaadeen la garanayo, islamarkaana aan soo marin habraaca saxda iyo weliba dastuurka sida uu qabo. Waxaa sidoo kaleeto ay diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka, oo ay sheegeen weliba dastuurka inaan waxba uusan madaxweynuhu ka bedelayn, uu dastuur cusub samaystay oo gebi ahaanba uu ka guuray dastuurkii bulshada Soomaaliyeed ay wada lahayd ee la isla waxaa weeye ogolaa ee dalku uu lahaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana barbar socota oo ay diidan yihiin hanaanka keligii talisnimada madaxweynuhu ku dhaqmayo, sida hanaanka siyaasadda Soomaaliyeed loo jihaynayo, oo ay doonayaan in markaasi wadatashi. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha lagu eedeynayaa in madashii wadatashiga qaran uu burburiyey, islamarkaana uu u bedeshay urur siyaasadeed isagu uu hogaamiye ka yahay, oo madashii wadatashiga qaran ee dhedhexaadda ahayd ee aragtida siyaasadeed iyo dhammaan waxyaabaha la isku diiyeen dhedhexaadda ka ahaan jirtay, ee markaasi dhanka mucaaradka iyo weliba dhanka xukuumaddaba heshiisiin jirtay, in gebi ahaanba madaxweynuhu uu burburiyey, islamarkaana uu ka dhigtay urur siyaasadeed isagu uu hogaamiye ka yahay, sow rabo markaa ku shaqaynaysa. Taasina waa eedaha ay usoo jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay noqotoba, gogashii waa furan tahay, cid hadda muuqato kasoo qayb gashayna ma jirto. Waxaana saadaasha laga bixinaya so ay sheegaysaa inaysan gogashaas dadkii madaxweynuhu u dhigay aysan kasoo qaybgelin. Dadka loo dhigay waxaa ka mid ah madaxda mucaaradka ee la baxday samata bixinta, madasha samata bixinta Soomaaliya la baxday ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyo garabka kale uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka kale ee soo raaco waa dad markaasi ku dabafayshan raggaasi siyaasiyiinta waaweyn ee xilalka madaxweyne soo qabtay ee markaasi iyo weliba ra-iisul wasaareyaasha leh ee iyagu markaa xisbiyada wata, dad ku dabafayshan ama siyaasiyiin hadday noqdaan, rag wasiirro hore soo noqday, xildhibaano, senataro iyo kuwa hadda danaynahayaba ayay noqon karaan. Dadka ugu weyn ee tooshka lagu hayo ee beesha caalamka iyo wakiilada xerada Xalane iyo dhammaan dunidu ay leedahay, Xasanow, dadkaa la hadal, wada fadhiista, heshiis soo gaadha, ka wada hadla marxaladda siyaasadeed ee waxa weeye isku diidan tihiin, hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, orodoo la hadlaliya dhaqaalaha lagaga xidhay ee waxa weeye madaxweynaha muhiimka gaarka u ah, waa ragga hadda aan horey kusoo tiriyey ee qeybna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, qaybna uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma muuqata marka raggaas inay kasoo qaybgeli doonaan gogashaasi u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ka furantay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aynu eegno maamul goboleedyada la filaya inay kasoo qaybgalaan, waa saddexda maamul goboleed ee markaasi ka tirsan xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyaha ka yahay ee waadhaweed lagu dhisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa madaxweyneyaasha ama maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca Jubbaland iyo Puntlandba way diideen inay shirkaasi ay kasoo qayb galaan, oo waxa ay horay u sheegeen inaysan marna qayb ka noqonaynin, la fadhiisanaynin, waxa weeye aysan kasoo qaybgelaynin shirkaasi ama gogashaasi u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warcad ayay meel ku xidheen. Dhinaca mucaaradkana iyadana sidaas ayay dhaheen. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa eedo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeynayo in taladii dalka u maroorsaday, urur waxa weeye madashii waxa weye madashii wadatashiga qaranna uu gebi ahaanba burburiyo, xisbi siyaasadeed uu u bedeshay. Sidaasi awgeedna Puntland aysan doonaynin inay qayb ka noqoto urur siyaasadeed uu nin leeyahay, balse ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto madal Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dhex muuqato, amaba madal Soomaaliyeed oo si saxa u dhisan inay diyaar u tahay in markaasi ay Puntland ay gogasheeda ay fadhiisato. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Fadlan nala soco oo nagu xidhnow.